Wafdidii ballaaneed ee ka socotay xukuumadda Somaliland ee ay hogaaminayeen wasiirada wasaaradda cadaaladda iyo xidhiidhka golayaasha, isla markaana ay wehelinayeen agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda tiknoolajiyadda iyo isgaadhsiinta, ayaa waxa ay maanta kormeer ballaaran ku soo mareen goobaha kala duwan ee ka socoto kaadh qaybintu ee degmooyinka Wadaamago, Oog iyo deegaanka Kirir. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ku soo dhoweeyey maayirada deegaamadaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay wasiirka cadaaladda Somaliland Salmaan Warsame Guuleed, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdikariin Aadan Cadde, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland Yuusuf Warsame Xasan iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali. Waxayna dhammaantoodba bulshada gobolka Saraar ugu baaqeen inay si weyn u qaataan kaadhka codbixinta oo maanta ugu dambayso.
Akranoon habsamin goobaha kaadhbixinta iibso u heli karkaaga codaynta doono hadda qaado muwaadin dantaada dantayda danteena weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu ku soo dhoweynay wafdi ay hogaaminayaan wasiirada Maxamed Xaaji Aadan iyo Saleebaan Warsame Guray oo labada agaasime. Waxay u soconayeen sida goobaha ay eegayeen sida ay uga socoto kaadh qaadashadu, waxayna dhiiri gelinayeen mujtamaca dee qaadanaya kaadhka oo ay kala taliyeen inay kaadhkooda qaataan. Halkanna ka Og ahaan si wacan oo sharaf leh bay uga socotaa. Waa aragtaan oo degmada Oog saf baa iminka loogu jiraa. Waxaanuna filaynaa in uu intaa ka soo bato oo meel walba dadkii maalmihii hore.
Waa degmadii Oog. Waxaannu ku soo dhoweynaynaa wafdidan wasiirada iyo cidda la socota, agaasimayaasha. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Intaa kabacdi, halkan waa xafiiskii kaadhqaadashada ee Oog, waa halkii hore looga qaatay. Sidaa maayarku sheegay, Oog dee waxaa loogu jiraa queue-gii, waa taa iminka lagu jiro. Dadkuna si wacan buu u qaadanayaa.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasiirkii cadaaladda iyo wasiirkii dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha iyo laba agaasime, wafdiga ballaadhan iyo taliya qaybeedka. Aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Wadaamago iyo nawaaxigeeda. Halkaas waxa weeye, waxaanu idiin sheegaynaa inay si habsamile u socoto kaadh qabashadii.
Soo dhoweynaynaa salaan diiran. Ku soo dhowaada degmadii taariikhiga ahayd ee Wadaamago. Annaga xagga ficilkii xamaasadda nologama gadhow siiye. Dee waxa weeyaan dadka iyagu kaadharkii degmada gudaheeda cid iminka kaadh uu ka yaalla halkan oo aan kaadhkii qaadani ma jirto maanta. Intaa yara noo hadhayna, insha Allahu saacadaha hadhay ayaanu dhammaysan doonnaa oo ka faa'iidaysan doonnaa.
Waa maanta ilaa galabta intaa ka hadhay. Runtii sida komishanku sheegeen ama wafdigan inoo yimi ay sheegeena ka dhawaajiyeenna, inta qof taagan yahay lama xidhayo ilaa iyo 9-ka habeennimo. Haddii queue-gaa la joogo oo dadkaasi joogo, waa furaanaysaa goobta. Markaa waxaan leenahay halays abaabulo, ha laga faa'iidaysto, dadka aynu wacyigelinno, meeshaynu qof ka ognahay aynu doonno, dhammaanteen aynu xilis saaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Kaadh qaadashadii wixii halkan la keenay wax yaroo 10 midh ka yar baa noo hadhay, intii kale waa la qaatay, alxamdulilah. Waxaanu nahay sanaaduuqda ku guulaystay in kaadhkii laga qaato haddii dadkii bankarada kaadhka qaadanayay. Aad iyo aad baanu arrintaa ugu guulaysanay, waftigana waanu soo dhoweynaynaa.
Dee waa hambalyo. Dadkuna waxaan leeyahay kaarka si degdeg ah loo qaato. Maanta wax laga faa'iidaysto. Ciddii faylku ina ka xidhi maayo ilaa iyo 12-ka habeenimo haddii faylku taagan yahay, laakiin innagu waxaa inoo daran qof maqan. Ilaa maanta ha lagu dadaalo. Aad iyo aad ugu salaamantihiin.
Laba ujeedo waaweyn oo midna tahay xoogogaal u noqosho labada gobol ee Togdheer iyo Saraar, iyo tan labaad oo ah arrintan aynu halkan u taagannahay diiwaangelinta. De waa ogtihiin dhammaantiin inay gobolladii iyo dalkii dhama tartamayo, inay tahay maanta maalintii muwaadinka ee aan maanta madaxweynena la dooranaynin, siyaasi kale iyo xildhibaano aan la dooranaynin, laakiin wixii kaadhkii lagu dooran lahaa cidda mustaqbalkaaga go'aaminaysa maanta la qaadanayo. Kaadhku waxa weeyaan awoodda dowladeed ee go'aamin doonta waxqabadka degmadan laga qabanayo. Marka runtii aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Maanta waxaanu halkan u joognaa kormeer aanu ku kormeerayno goobihii gobolka Saraar. Muddo 4 cishaaba iminka waxaanu ku howlanayn deegaanada ay xukunto muxuu ahaaye gobolka Saraare iyo Togdheer. Muddada runtii goobo fara badan baanu soo marnay oo gobolka Togdheer ka tirsan, gobolka Saraar ka tirsan.
Wakhti dheer iyo tacab dheer kadib maanta waxaanu joognay xarunta Oog oo ay tahay maalintii ugu dambeysay ee diiwaangelinta. Waxaanu aragnaa runtii si fiican inay dadku kaadharka u qaadanayaan.
Waxaynu joognaa degmadii Oog, waa maalintii ugu dambaysay ee kaadh qaadashada. Waxaannu ku faraxsannahay hawsha inay si fiican u socoto. Waxaannu ku faraxsannahay in si wanaagsan oo maamul iyo booliis iyo komishan iyo cuqaal iyo madax dhaqameedba runtii marada dhexda loogu xidhay oo loo xuslinayo oo loogu dadaalayo. Way jiraan duruufo dalka oo dhan ka dhaxaya oo markaannu ka soo bilownay gobolka Togdheer berigiisa ee Saraar soo marnay ee maanta Cayn iyo joogno, muxuu ahaa, Wadaamago iyo Oog iyo Caynaba. Way jiraan duruufo isku mid ah oo dadku ka cabanayo, laakiin dee komishinku sharci ka soo saaray. Intii ugu dambeeyey waxaannu baraarujinaynaa inaan kaadhka ka yimi caasimadda ee baabuurta loo soo kareeyey ee kombiyuutarkiisii wata ee bogoska ku jira ee gaadhiga iyo shaqaalihiiba ay hareeraha ka taagan yihiin inaanu kaadhkaasi inaanu Hargeysa dib ugu noqon.
Safar aad iyo aad u dheer oo 4 casho qaatay ayaannu ku jiray gobolka Saraar iyo degmo ka mida gobolka Togdheer, Faqaayuub. Runtii degmo waliba waxna waa layskaga mid ahaayoo kaadhka qaadashadiisa, waxyaabo kalena waa lagu kala duwanaayoo gobolladaasi waxa mushaakilaadkooda ka mid ahaa degmooyinkaasi dhuxushii aynu berigii dhoweed gubnay ee aa ka qayb qaadateen. Waa maalintii ugu dambaysay sidaa la yidhi, waxayna u baahan tahay inay u dhiganto maanta intii maalmood ee ka horraysay ee ay hawshu soconaysay. Goobuhu inta dad joogo waa u adeegayaan. Marka waxaynu u baahannahay farriintaasi aannu idin faraynaa inay idin gaadho oo aa ka ficli celisaan kaadhadhka in la qaato oo qarannimada iyo degmanimada iyo tuulanimada iyo qofnimada intaba la qadariyo. Waayo.
Saleebaan Cilmi Siciid Caateeye, Salabaan Kiiko, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.